Bismillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa aayadda 286 ee suurat Albaqara, ama aakhiru aayatin min asuura, aayadda u dambeysay ee suuradda. Wuxuu Rabbi leeyahay: laa yukalifu allahu, Ilaahay kuma kadeedo, nafsan, naf kuma kadeego ama cidna, ilaa wuscahaa, waxa daaq awooddeeda ah mooyeen, wax awooddeedu ay gaadhayso oo ay tabar u haysa mooyeen, waxayna u tabar haynin Ilaah nafna kuma kadeedo. Lahaa, naf waliba waxay leedahay, maa kasabat, waxa ay shaqaysato, wa calayhaa, naf walba waxaa dul saaran oo dhib ku noqonaya, maktasabat, waxa ay shaqaysato oo khalad ah. Rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii aan halmaano, aw akhda'naa, ama aan gafno. Rabbanaa, rabbiganow, laa taxmil calaynaa, hana dul saarin, isran, culays aanan karaynin, kamaa xamaltahu, sidaad ugu rartay u dul saartay wax aysan karaynin, cala aladiina min qablinaa, kuwii naga horreeyay ummadihii hore, wax culus oo kadeeda sidaad ugu kaliftay, Rabbi ow ha nagu kadeedin annagan. Rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamilnaa, hanagu qaadin, hanagu rarin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanaan awoodu lahayn. Wacfu cannaa, Rabbiyow iska kaaya cafi. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf dembiganaga. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Anta mawlaanaa, adigaa gargaarahanaga eh. Wansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala, suurat Albaqara, aayadda ugu dambaysa suurat Albaqara, oo suuraddii Qur-aanka oogu dheerayda, axkaamta ku jirta iyo takaaliifta iyo irshaadaadka, waxyaalaha inoo sheegayso ama inaga reebayso ama ina amraysana inta ugu badan ee Qur-aanka meel keliya, suurad keliya kusoo aroortay weeye. Aayaddana marka waxaa Ilaahay uu ku khatimay suuraddii. Aayaddu dhinac marka laga fiiriyo waa bishaara, kolkii wax badan laynoo sheegay, waxaa daaya, waxaa yeela, waxaasaa idiin xun, waxaasaa idiin fiican. Qofku marka inuu isweydiiyaa suuragala, waxaasoo dhan anmaan fulin waayaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoogu bishaareeyey arrinkan, dhinacna cadligiisa ina tusinaya, dhinacna fadligiisa ina tusinaya, garsoorkiisu ina tusinaya, sidoo kale inuu bixiyo wax uusan qofku kasbaninba oo iska siiyo oo u dhaafo oo khalad uu ku jira uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka daayo in wixii mudnaan la saaro yayna tusinaya. Waxaa Rabbi leeyahay waa khabar, Ilaahay kuma kalifo nafna, naf oo dhanba, waxaysan awoodu lahayn. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Meesha arrin weyn baad ka qaadan oo ah adigu adoon cidna weydiinin aada isticmaalayso kolka aada cibaadada gudanayso, adoon cidna weydiinin. Oo waa maxay? Shayga asalkiisa iyo qofka xaaladiisu way kala dunaan karaan. Matalan, salaada inaad tukato arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay. Kolkaad awood u leedahay kulligeed baa lagaa rabaa. Awood baad u weyday inaad istaagta matalan, taagniduna arkaanteeda ka mid ahayd. Ilaahay kuma odhanhayo ilaa wa ilaa istaag, oo maba istaagi kartid soomaha, awooddaada waxay ka baxsan inaad istaagto. Kuma odhanhayo Rabbi subxana wa tacala haddaadan istaagin salaadaadi lama aqbalayo. Waxa Ilaahay kugu kalifee faraha badaneed aragtay ee ama wax lagaa reebay ah ama wax lagu amray ah.
Wuxuu waajib kugu yahay inta awooddaada uu ku jiro. Shay kasta oo awooddaada ka baxa, waajibnimadiisii way kaa dulkacaysaa. Soom baa lagu yidhi, ma soomi kartid, lagaama rabo soom. Xaj baa lagu yidhi, ma xajin kartid, lagaama rabo xaj. Jihaad baa lagu yidhi, ma jihaadi kartid, lagaama rabo jihaad. Yacni shay walba oo waajiba wuxuu waajib yahay ku yahay cidda awoodda u leh, ama adiga inta aad awoodda u leedahay. Awooddaada wixii ka baxsan oo dhan Rabbi raxmaddiisa ka mid tahay inuusan kugu kalifayn. Taasi waa mid. Midda dambe, aayadda qaybtan lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat waxayna tusinaysaa alfadl waalcadl min Allah subxana wa tacaala, fadligiisa iyo cadligiisa. Oo waa maxay? Naf waliba waxay leedahay wixii ay shaqaysato ee wanaaga, lagama nuqsaaminayo, waa loogu darayaa weliba. Oo waxaynu soo qaadanay hadduu qofku hal xasane la yimaado, inta ugu yar ee loo laablaabo inay tahay 10 jeer. Waxaad kasbataada iskale, waa kuu ilaashan yahay, ta'miin iyo insurance buu kugu jira. Waxaad alle u dhiibataa marnaba kaama dayacmayo, adaa iskale. Waxa waqtigaaga waxaad ku leedahay waxaad Ilaahay dartii u gudbiso, maalkaaga waxaad ku leedahay waxaad Ilaahay dartii u gudbiso, cilmigaaga waxaad ku leedahay waxaad Ilaahay dartii u gudbisato. Wax kasta oo aad Ilaahay dartii u gudbisatahay akoonkaagiibuu ku yaalaa, amaano Ilaahay agtiisa a weeye, adaa iskale. Wa calayhaa maktasabat, waxaa sida oo kale dusheeda saaran oo dhib ku ah oo dhowaan lagula xisaabtamayaa waxa ay naf waliba kasbatay ee shar ah abaalkiisi. Wax wali naf waliba waxa ay kasbatay ee hormarsatay ee gudbisatay ee Ilaahay agtiisa ay u gudbisay, ilaa shar iyo khayrba waan gudbinaaye, ee shar ana abaalkiisii bay yaa dusheeda saaran. Oo kelimadan laha iyo calayha yaa labada macno waxaa weeye, laamka waxaa la geliyaa kelimada waxa nafciga leh, calaadana waxaa la geliyaa waxa dhibka ku jiro. Marka calayha waxaa dhibkeeda ah oo dusheeda saaran wixii ay kasbatay ee shar ahaa abaalkiisii. Lahaa waxay nafcigiisa leedahay oo u yaalla wixii ay kasbatay oo khayr ahaa. Kolkii intaa laynoo sheegay waa cadli, waa sidaas weeye. Wixii aad samaysay ee shar ahaa iyo wixii aad samaysay ee khayr ahaaba waa kaa horeeyaan. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wixii shar ahaana kuguma badinayo, wixii khayr ahaana kaama nuqsaaminayo, awooddaada wax ka baxsanna kaama uu rabo. Idan dib u noqo oo wixii faraha badnaa ee suuradda kuu soo sheegtay ee yeel ka tag ha yeelin waxa aha, intaasaa lagugu soo ururiyey. Waxaa laguu soo sheegay wixii awooddaada ka baxsan Rabbi waa kaa cafiyey. Wixii aad kasbatoo khayra waa ku yaallaa, wixii aad kasbatay oo shar oo shaqaysatayna isaguna waa kuu yaalla oo dhib kuu yaalla weeye. Hadday sidaa tahay, waxaa lagu baray marka wixii aad samaysay ee shar ahaa inuusan kuu oolin ood iska tirto ood ka daba tagto yaa lagu baray ducadii. Waxaa lagu yidhi marka waxaad dhahdaa: Rabbiyow, ha ii qabanin wixii aan halmaamay ama gaf ahaa. Bimacnaa maktasabadkii baa la rabaa, wixii aad kasbatay ee shar ahaa ee yiilay inaad Ilaah weydiisato inuu kuu dhaafo oo uu kaa tiro, oo weliba meesha haddii aad tooba keento dembigaaga laga tiro, dembigii ood la tiro meeshii banaanaan mayso, meeshii aad dembiga laga tiray ajri baa lagu qoraya. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa lagu barayaa marka wixii shar ahaa ee kaa tagay inaad ka daba tagto ood saxdo. Waxaad dhahdaa marka: Rabbiganow, ha noo qabanin wixii aan halmaanay. Halmaanka laba arrimood buu ka iman karaa. Si asalba inaad halmaanto wixii isagoo waajib kugu ahaa adoo halmaansan aad ka tagto, ama wixii isagoo xaraam ka ahaa adoo halmaansan aada la timaado. Halmaanka noocaasa isaga lagumaba qabanayaba, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexda arrimood ee ummaddiisa loo dhaafay bay ka mid tahay, oo waxa qofku wuxuu halmaamay iyo waxa lagu qasbay iyo wixii uu ka jaahil yahay. Marka wixii lagu qasbay lagama rabo, wixii uu halmaamay oo isaga oo aan u qasbin halmaamay lagama rabo. Halmaankan marka hadda Ilaahu noo dhaaf laleeyahay kaa ma aha. Waxaa jira shay baa ka tagtay, macnaha halmaanka shay kugu waajib ahaa Yaad xasuusnayd, waad dayacday, kadib baad halmaantay. Dayacaad halmaankani waa adig inuu kaa yimaado oo kale. Matalan salaadii baad inay salaadu kugu waajibtaad ogeyd, waktigeedii baad soo galay, ma aadan tukanin, waad iska sugtay, gadaal baad ka tukan lahayd adoo markaa og oo salaadiina ay joogto baa markii dambe salaaddii dhexdeedii, waktigeedii dhexdeed baad ku halmaantay, waa inay kugu soo gashay. Ta halmaanka noocaasi dayaaca ku jira, dayacani waa dayacday kaasoo kale. Marka gaftiisi waa lagaa rabaa inaad Ilahay uga tooba keenta, maxaa yeelay lug baad ku leedahay. Qur-aankii baad xifdiday, markaasaad dib ka halmaantay adoo dayacay dartii, dembigeysii baad yaad leedahay. Yani ay kolkaas halmaanku yahay halmaan aad adigu lug ku leedahay weeye markaad Ilaah ii dhaaf leedahay. Laakiin markaadan lug ku lahayne uu asalba aad u halmaantay, salaadii inta aynan ku soo gelin baad yaad xasuusnayd, goortay soo gelaysaba qalbigaa way ka baxsanay, salaadoo dhaaftayn baad aragtay. Saasoo kaleeto yani halmaanka noocaas oo kale ah lagaama rabo oo inaad tooba keentaba oo Ilahay wuu asalba kuusii dhaafa e kaad lugta ku leedahay weye ee adigu halmaamidiisa aada dayacday. Ow akhtana baa iyada ku jirta, wixii aan gafnay. Gafku waxaa ka dha wuxuu laba noocaad bu noqdaa. Dee khaladkii aad samaysay, xaraamtii aad samaysay gaf weeye, xaqii Ilahay baad ku gaftay, xaraam baad samaysay, waajib aad ka uga tagtay, gaftii buu soo gelayaa. Waxaa kaloo soo gelaya gafta wax adiga oo hagaaji isle aada khaladay, adoon xaraam moodeynin baad samaysay, wixiina xaraam bu ahaa. Adoon waajib moodeynin baad ka tagtay, wixiina waajib bu ahaa. Waxbaad samee istiri wanaag ah, wanaag baad moodeysay, shar buu isu bedelay, khata buu noqday. Marka khata'aasna Ilaahu noo dhaaf. Maanaa khatiina laba qaybood ma noqday gaftii. Wax aad xaraamnimadiisa ogtahay ama waajibnimadiisa ogtahay ood ka tagtay, gaftuu soo gelayaa. Wax aadan u qasdin ood aad dhinacna waad u qasaday, ujeedadaaduna inaad Ilahay ku caasida ma ahayn, waad u qasaday shaygan oo waad samaysay, laakiin ma aadan moodeynin. Matalan shay xaraamaad samaysay, inuu xaraam yahay ma aadan moodeynin, waad u qasaday, laakiin ujeedada ka dambaysaa ma aadan u qasdin. Sidoo kale shay waajib aad ka tagtay, inaad ka tagidaasi inay waajib kugu tahay maadan moodeynin, khalad baad kaaga dhacay, taasina iyaduna way soo gelaysaa. Laba jeeraba wixii nisyaanka labadiisii qaybood iyo khata labadiisii qayboodba Ilaah noo dhaaf. Maanaa xaaraamtii aad samaysay oo dhan baa soo gelaysa yani Ilahay inuu kuu dhaafo. Waajibkii aad ka tagtay baa soo gelaya oo dhan, Ilahay inuu kuu dhaafo. Haddana baryadana waa barya cajiiba weeye ducadani: Ilaahayow hana saarin culays. Diinkeenu sideedaba waa yusri, ina diina yusrun walan yushaada diina ilaa galaba. Ilahi subxaana wa tacaala diinkeena yuriidu llahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay subxana wa taala inuu idiin fudaydiyu doonayaa, inuu idiin cusleeya ma doonayo. Waxaa markaa ducadu ay leedahay: Ilaahw hana saarin wax culus oo aanan gudan karin, sidii kuwii uga horreeyeyba wax culus loo saaray, oo qolyihii hore say u tooba keenaan teenna waa ka dunayd, say yani acmaashooda ay u gutaani teenna waa ka dunayd. Marka innaga matalan toobadoodo kale waxaa kamid aha qofku naftiisa dilo oo kaleeto, in meeshii nijaasadu ka gaadhay uu gooyo oo kaleeto, subaxdii inuu waagu u baryo isagoo wejigiisa ay ku qoran tahay dembigu xalay sameeyey oo la ceebeeyo. Sidaas Ilaahuna saari sidaasna. Ilaah ha nagu kalifin oo ha nagu mashaqaynin oo ha nagu kadeedin waxaanan awoodu lahayn. Dembiganaga Ilaahay oo dhaaf, iska Ilahu iska kaaya cafi, Ilaahu noo naxariisto, adaa gargaarahanaga ah, Ilaahu nooga hiili kuwa gaalada ah ee daalimiinta ah. Ducadan marka waxaa lagu khatimay suuraddu, maadaama takaaliif fara badan ay soo sheegtay, yaa lagu soo ururiyey suuraddu waxay sheegtay oo dhan, wixii wanaagsanaad samaysay, wixii xumaa eed samaysay, iyo sidii wax xun looga tooba keeni lahaa. Muhiim bay noo tahay. Saa darteed ayaddan markay soo degaysay si gaar ah qiimo gaar ah baa la siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa markay ka imanaysay oo nabiga ay u imanaysay calayhi salaatu wasalaam, si gaar abaa loogu calayhi salatu wasalam loogu bishaareeyey. Oo nabiga Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen inuu ana malakan nazla min asamaa faata annabiya faqaala lahu: abshir binuurayni qad uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak, faatixatu lkitaab wa khawaatiimu suurati albaqara, lan taqra'a xarfan minha ilaa uutiitah. Waxaa lagu yihi nabiga: ku bishaaraysa laba nuur oo lagu siiyey oo nebiyadii kaa horreeyay aan la siinin, suurat alfaatixa iyo aayadaha suurat albaqara ay ku dhammaato, xaraf ka mida ma akridid ilaa uutiita, waa lagu siinayaa ajrigiisa. Inaan aqrinaa layna rabaa oo wardi baa laynooga dhigay si acmaashan waxyaabahan ku jira ee muhiimka aan mar walba u xasuusanno Oo aan u toobo keenno, oon ugu bishaaraysanno wixii wanaaga inaga yimid, oo aan uga cabsanno wixii khalada inaga yimid, oon u toobo keenno habeen walba markaan sii saxanayna aayaddan haddaan inta akhrido aad macnaheeda u qasado, waa toobo keentay, waad isxisaabisay. Ahamiyaddaa darteed baa wardi laynooga dhigay. Waxaa kaleeto nabigu yidhi: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafata. Qofkii suurat albaqara labada aayada u dambaysa akhriya, amana rasuulidii ka horreysay oo arkaana iimaanka ahayd iyo tanoo takaaliiftii inoo sheegaysa, way ku filan tahay, wacdina way ugu filan tahay, ajrina way ugu filan tahay. Sidaa darteed habeen walba markaad sii saxanayso labadan aayadood u dambaysa akhri. Laa yukallifu Allahu, Ilaahay kuma kadeedo, nafsan, naf kuma kadeedo, miday doontaba ha ahaatee, ilaa wuscahaa, waxa awoodeeda a mooyeen. Lahaa maa kasabat, waxay leedahay oo nafci ahoo u yaallo oo ay ku guulaysanaysaa wixii ay shaqaysatay ee thawaab ahaa iyo ajri ahaa. Wa calayhaa, waxaa dul saaran oo dhib ku ah, maktasabat, wixii ay shaqaysatay ee dembi ahaa. Quuluu, dhaha: rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, Ilaahayow ha noo qabanin, in nasiinaa aw akhtanaa, haddii aan halmaano ama aan gafno wixii waajibka nagu ahaa ama wixii xaraamta nagu ahaa, aan ka tegidiisii xaraamta, la imaanshihii waajibkii, haddii aan ku gafno ama aan halmaano. Rabbanaa, rabbiganow, laa taxmil calaynaa isran, Ilaahayow culays iyo wax aanaan u awood lahayn hana saarin, kamaa xamaltahu, si aad ugu qaadee ugu rartay, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, naga horreeyey. Rabbanaa laa tuxamil walaa tuxamilnaa, Ilaahayow ha nagu rarin, maa laa taaqata lanaa bihi, wax aanan awood u lahayn Ilaahu ha nagu kallifin. Wacfu cannaa, Ilaahayow na cafi. Waqfir lanaa, Ilaahuw noo dembi dhaaf. Warxamnaa, Allow noo naxariiso. Anta mawlaanaa, adigaa gargaarahanaga iyo naasirkanaga ah. Wansurnaa, fansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ana Ilaahu nooga hiiliyo guulsha naga sii. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.